Okay, waxaan rabaa marka hadda inaan soo dhoweeyo oo stageka aan soo saaro runtii qof khabiira, qof aqoon-yahana, qof waxaa waaye khibrad badan leh, macallin jaamacadeeda, sidoo kale qoraa buugaag badan qoray ah, sidoo kale dadka dhakhaatiirta ah ee kambanigan caawa xogtiisa iyo warbixintiisa aan qaadanayno waxaa waaye runtii muddo badan ka shaqaynayey daawooyinka iyo wax soo saarka kambaniga uu soo saarana aqoon badan, cilmi badan iyo waxaa waaye runtii experience badan u leh, muddo badanna ka shaqaynayey, qofkaasoo ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Dr. Ciise Shaaciye. Waxaan ku leenahay, doctore, soo dhowow si aad bal caawa noola wadaagto caafimaadka muhiimadda uu noo leeyahay, xanuunada dadka ku dhaca qaybo ka mida jirkooda, daawooyinka xanuunadaas uu kambanigeena ugu haayo, waxtarka ay leeyihiin. Dr. Ciise, welcome.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hogaamiye, aad baa u mahadsan tahay sida quruxdan programka nagu daadiinaysay. Waan ku dhowahay. Codkaysa loo maqlaa?
Si fiicana kuu maqalnaa, hogaamiye. Waxaana si toosa kuula socda dadka badan, ku dhowaad 400 oo qof, adduunka dhanna kala jooga, diyaarna waa inay kaa qaataan casharka. Welcome.
Aad baa u mahadsan tahay, hogaamiye. Insha Allahu tacaala aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaan dadka programka la soconaya. Caawa waxaynu kala qaadan doonaa qeyb ka mida waxtarka ama waxyeeladu leeyahay xanuun ka mida ama disease ka mida diseasyada jira. Sidoo kalena xalka aynu u hayno ayaynu isla qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaynu ka hadli doonaa, hadduu Alla idmo, vascular diseases ama xanuunada ku dhaca xididada jirkeenna. Xanuunada ku dhaca ayaynu caawa isla qaadan doonaa, dhibaatooyinka u leeyihiin nolosheenna, wax saameynta ku leeyihiin iyo xalka ayaynu u haynaa insha Allahu tacaala isla arki doonaa hadduu Alla idmo. Waaya, haddaba ugu horeyn waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay waxyaabahan doonayno inaynu ka ogaano vascular systemka ama xididadeena systemkiisa aynu isla arki doonaa insha Allah. Waayahay, the vascular system waxaa lagala jeedaa xididada jirkeenna, kuwaasoo ka qaada dhiigga jirkeena ka qaada, gaarsiiyana xibnaha guud ee jirkeena gaarsiiya. Qaybna wadnaha ayay ka qaadaa jirka gudihiisa ama qaybaha jirkeena ay gaarsiisaa ama xibnaha jirkeena, qaybna qaybaha jirkeena ay kasoo qaadaa, kadibna waxa ay keentaa wadnaha. Haddaba haddii waxyaale ay soo gaarto xididadaasi isku xirka jirka dhan ka shaqaynaya, isku xirka jirka dhan ka shaqaynaya, haddii waxyeelo iyo dhibaato ay soo gaarto, waxaa imaanaya khalal ama dhibaato iyo waxyeelo inay soo gaarto dhammaan organiska iyo xibnaha jirkeena. Haddaba vascular diseaseka ama xididada xanuunada ku dhaca waxay keeni karaan xanuuno aad u daran, sida xanuunada wadnaha ku dhaca, dhibaato qofka inay kaga dhibaatadaasoo ka timaaday in xinjirow uu ku dhacay dhiigii xididka loogu talagalay inuu si normala qulqulkiisa inuu u socdo loogu talagalay, inuu xinjirow uu ku dhaco ama xidid xinjir ay fadhiisato ama dhiig inuu fadhiisto ama dufan inay fadhiisato, taasoo keenaysa qulqulka dhiig inuu socon waayo oo qofkana xanuunka cardiovascularka amaba wadna xanuun inuu ku dhaco u sababi karo. Sidoo kale wuxuu sababaa xididkaasoo xirmo, waxay sababaan heart attack, xanuunada ku dhaca wadnaha. Waxay kaloo sababaan sidoo kale waxay kaloo sababaan stroke, qofka inay lugii gacan inay dhacdo ayay sababaan. Haddaba waxaa muhiima inuu qofka biniaadanka inuu ogaado, la socdo xaaladiisa ka hor intaysan xanuunkii uusan ku raaginin, ka hor intaysan waqti badanaysan dhibaatadan aysan waxyeelo badan aysan sii gaarsiinin. Si loo gaaro marka, waay ay muhiim u tahay inaa isla markii aad ogaato? Waxay muhiim u tahay inaa ugu horeyn isla markii aad la tacaasho, sidoo kalena xalkii iyo maxaa la yidhahdaa saameyntii weynaa kugu lahaana inuusan kugu ziyaadan, xal waarana ama natiijana isla markiina aad gaarto kuu suuragelinaya. Waaya, haddaba waxaynu kaga hadli doonaa qodobkeena ama casharkeena, waxaynu kaga hadli doonaa halista uu leeyahay xanuunada ku dhaca xididada, halista ay leeyihiin.
Waxaynu ka hadli doonaa qeyb ayaynu soo qaadan doonaa, aad bay u badiyeen, kuwa ugu caansanaya qeyb ka mida kasoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa calaamadaha lagu garanayo xanuunkaas ama xaaladaas, calaamadaha lagu garanayo iyo daaweynta ugu habboon aynu kasoo qaadan doonaa, iyo haddii qofka uu ku raago, uu xalin waayo, iyadoo xaaladdu markay normalka tahay xalin waayo, long term ama mustaqbalka fog qofku muxuu keenayaa. Haddaba arrimahaasoo idil ayaan warbixin kooban ka qaadan doonaa hadduu Alle idmo. Iyo sidoo kale qofka goorma ama xillima ayay muhiim ay tahay inuu la xiriiro dhakhtarka si daawadii ku habbooneed uu helo ayaynu isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. Waaya, ugu horeyn waxaynu isla arki doonaa general risk factors of cardiovascular disease. Haddaba cardiovascular disease yaa halis ugu jira? Halisuu leeyahay maxay tahay? Yeesa tahay dadka halista aadka ugu badan ugu jira? Haddaba qof walba xanuunadan ku dhacay, vascular diseaseka ama xanuunada xididada ku dhaca, qof walba uu ku dhici karaa, xilli ka mid xilliyadiisa uu ku dhici karaa. Laakiin waxaa halis weyn ku jira oo ziyaada dadka u saameeya ka mid ah dadka da'da ah ee da'dada over 60 ay tahay, saameyn weyn buu ku leeyahay. Dadka buuran ama obesity-ga iyagana saameyn buu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu saameyn ku leeyahay dadka lifestyle-kooda fadhi uu badan yahay oo dhaqdhaqaaq iyo jimicsi, exercise samayn, iyadana saameyn badan buu ku leeyahay. Dadka cuna cunooyinka dufanta badan leh, iyadana xanuunadan ama xididada inuu xanuunada ku dhaca xididada inuu ku dhaco saameyn buu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa ziyaado ku ah dadka sigaarka caba, hooyada uurka leh, hooyooyinka ama dadka qaato daawooyinka hormoneska kiciya, iyagana saameyn bay ku leeyihiin. Hormoneskaas loogu talagalay birth control, dadka dhalmada inay iska celiyaan rabaan, birth controlka dee wadamada reer galbeedka u badan way isticmaalaan, saameyn buu ku leeyahay inuu xididadii saameyn uu ku yeesho. Sidoo kale waxaa dadka saameynta ku leeyahay waxaa ka mid ah dadka history familieskooda xanuunadan qabeen, oo familkiisa aabihii, awowgiiba xanuunka noocan qabi jiray, isna inuu ku dhaco waa suuragal. Sidoo kale dadka qaba xaaladaha soo socda, sida cholesterol buu qabaa, saameyn buu ku yeelan karaa. Wuxuu qabaa atherosclerosis, oo ah in halbowlayaasha dhiiggiisa ama halbowlaha inuu dufanay fariisato. Dadka noocaasana saameyn buu ku yeeshaa inay xanuunkan ku dhaco. Sidoo kale dadka qaba diabeteska nooca type 2-ga ama dhacdaha sokorta dhacda qaba, iyagana halis bay ugu jiraan. Waxaa kaloo halis ugu jira dadka hypertensionka qaba. Haddaba dadkan aan sheegnay waa dad halis ugu jira inuu ku dhaco xanuunka loo yaqaana vascular disease, oo ah xididada xanuunka ku dhaca, saameyn bay ku leeyihiin. Waaya, waxaynu soo arki doonaa laba ka mida ama laba xanuun uu sababo ama ka dhasha vascular diseaseska ama xanuunada xididada ku dhaca ka dhasha aynu soo arki doonaa. Number one, waxaynu soo qaadan doonaa xanuunka loo yaqaano peripheral vascular disease. Haddaba peripheral vascular disease waxaa lagala jeedaa, number one, waxaa lagala jeedaa inuu xanuun ku dhaco xididada, gaar ahaan xididada wadnaha ku xirma iyo xididada maskaxda aada inuu xanuun ku dhaco ayaa lagala jeedaa horta peripheral disease. Sidoo kale waxaa weeye, maxay ka timaaday ama maxaa sababa? Waxaa sababay in dufan ama xididadii inay dufanay xiraan, dufantaas loo yaqaana plaque. Plaquegiisa kuwaasoo ku ururta xididada yaryar derbiga xididkiisa, xididada yaryar derbigooda ay ku wareegsataa, kuwaasoo sababa, kuwaasoo xididada dhiigga qaada ah, kaasoo sababaya qulqulkii dhiigga meeshuu mari lahaa inuu ciriiri u noqdo sababaya. Haddaba ciriiriga kan wuxuu keenayaa inuu qulqulka dhiigga socon waayo. Mid ka mid ah xanuunada ugu caansan ee uu sababana waxaa weeye peripheral vascular disease, waa halboolihii halboolayaasha dhiigga qaada mid ka mida inuu xirmo, gaar ahaan kuwa maskaxda iyo, maxaa la yidhahda, brainka, maskaxda iyo wadnaha. Sidaas lamida kuwa lugaha aadana inuu xididkaas uu xirmo, waa halboolihii lugihii dhiiga gaarsiinaya iyagana ay xirmaan, waa xididada waaweyn ee jirka dhiiga gaarsiiye ayuu sababtiisa leeyahay ama ayuu sababaa. Waxaana keenay in dufantaas ay xirtay dhiiggii qulqulkiisa, kaasoo keenaya yaraansho ku dhacay socodkii dhiigga ku dhacay keenaya. Waayahay, hogaami, waa lala socdaa filaya.
Si fiicana lagula socdaa, dhagta.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Haddaba astaamaha lagu garanayo qofka kan inuu qabo peripheral disease ama xanuunkan haddaynu sheegin inuu qabo Maxaa lagu garanayaa ama muxuu qofku dareemayaa? Waxyaabaha lagu garanaya ama qofku dareemi karo waxaa ka mid ah calaamado inuu isku arko, calaamada soo socda: qofkii inuu colorka skinkiisa inuu bedelmo. Colorka skinka inuu bedelmo waxaa keenaya in meesha colorkeeda bedelmay inay sababsanayso inuu gaari waaye oxygenka loogu talagalay. Tusaale ahaan, lugihiibaa qofkii colorkooda bedelan yihiin. Lugaha colorkooda inay bedelmaan waxaa sababay oxygenka loogu talagalay inay gaari waayeen. Micnadu waxaaba oxygen loogu talagalay gaari waayeen, dhiiga ayaa oxygenka gaarsiinaya, dhiigii si fiican muusan gaarin bay noqonaysaa. Sidoo kale skin infection, maqaarka xanuunada ku dhaca ama boogo nabro badan, qofkii uu skin ulcers, boogo nabro kaga soo baxay skinka uu waaweyn, iyadana waxay sababsataa calaamadaha lagu garanaya ka mid. Qofka markuu sidaan isku arko, waxaa muhiim inuu ogaado maxaa sababay inuu skinkaga nooca noqdo. Cilad gudaha ka jirta ayaa sababtay skinka noocan inuu noqdo. Haddaba cilada gudaha laga jiray inuu qofka markaa baaritaan sameeyo si xal waara uu u gaaro intuusan xanuunka ku sii raagarin. Maxaa lagu daweeyaa marka? Number one, daweyntu waxaa ka muhiimsan managementiga. Meel walbana managementiga muhiim bay ka tahay. Qofka daweynta intaa lagula cararo ka horta wixii mithalaan kale, qofkan dufan buu cunaa, fadhigiisa badan, daawa siisay de xal ma keenayso. Waa in lifestyle qofku u bedelaa. Hadduu fadhin jira, fadhigiisa badanaa waa inuu socod sameeyaa. Hadduu sigaar u caabi jiro, tusaalahaan, waa inuu joojiyaa. Wax allaale wixii sababi kara inuu joojiyo, then medicate, daawadii la siiyo. Marka managementiga iyo treatmentiga isku wada important way. Haddii management keliya, treatment keliya la sameeyo, xal waara ma imaanaya. Ama daweyn keliya haddii la sameeyo iyadoo aan qofkii management isku samayn xaaladiisa, xal waara lama helayo. Maxaa ka mid ah marka lifestyle changes? Waxaa ka mid ah qofku inuu joojiyo sigaarku caabaya, inuu sameeyo jimicsi loogu ku habboona inuu sameeyo. Qodobadaas idil waxay keenayaan inay hoos u dhac ku yimaado ama inuu ka hortago xanuunka kan, inuu ka hortago ay keenayaan. Haddii dhici weyso, waxay keenayaan xanuunkii inuu sii waara ay keenayaan. Markaa haddaba inuusa sii waarin ama sii xanuunkan kugu sii siyaadan haddaad doonayso, lifestyle ka bedel, number one. Number two, dhakhaatiirtu, qofka dhakhtarkiisa inuu la xiriiro. Dhakhaatiirtu inta badan qofka waxay kula taliyaan, inkastoo qofka dhakhtarkiisa inuu la xiriiro ay tahay, laakiin waxay kula taliyaan qofka inuu cabo, dhakhaatiirta chemicals marka ka hadlayno, statinska in loo yaqaano. Statinskan waxay ka caawisaa qofka cholesterolkii, dufanta ama cholesterolkii samaysashadeedii inuu yareeyo. Haddaba seebe statinskan side effect badan buu leeyahay oo xaalado badan baa qofka laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho. Statinskan ama kiniiniga noocaas loo yaqaano lagula taliyo ama recommendedka ah ee dhakhaatiirtu qoraan, saameyntu leeyahay waxaa ka mid ah cholesterolka inuu yareeyo. Cholesterolka sabab u yareynaya, wuxuu u yareynayaa in enzymeski ama dheecaanadii beerka ay soo daynayeen cholesterolkii, cholesterol jirka inuu yeesho oo normal ah ama yar muhiim ah, laakiin cholesterol xad dhaaf ah ama dufan xad dhaaf ah ayaa halisa. Haddaba kiniinigaas wuxuu la dagaalamaa beerkii sida normalka usoo saari lahaa cholesterolkii ayuu la dagaalamaa, si at least cholesterolka jirka ku jira loo yareeyo. Haddaba halis weyn bay qofka ku keeni kartaa, xaalado badan oo halis bay qofku keeni kartaa. Sidoo kale in qofkii lala tacaalo hypertensionkiisa ama dhiigkarkiisa, qofkii in hoos loo dhigo, treatmentiga ayuu qeyb ka noqonayaa. Haddii marka xalkii sidoo kale la siiyo daawooyin lagula tacaalayo clotska ama, maxaa la yidhahdaa, xinjirowga dhiiga yareynaya ama furfuraya. Sidoo kale haddii laakiin insha Allah tacaala waxaynu isla qaadan doonaa product companygan uu soo saaro without qaliin, without dhibaatada noocaas oo idil iyadoo aysan jirin, qofka si normal dabiiciya xal waar uu heli karo, naturalna dabiicina ah oo aanan ahayn chemicals oo side effect aan ku reebin. Qaybta dambe ayaynu iskala qaadan doonaa xalkeeda hadduu allino. Waxaana kaloo isla arki doonaa qodobka labaad ama xanuunka labaad uu sababo ka dhasha xididada xirma ka dhasha. Waxaa ka mid ah carotid artery disease baa ka mid ah. Haddaba xanuunka kani wuxuu ka imaadaa inay dufan badan ay isku xirto aroorayaashii ama halboolayaashii dhiigga, inay dufan badan ay isxirto ayuu ka imaadaa, kaasoo gaar ahaan arteryga ama halboolaha gala qoorta, halboolaha kale qoorta ayuu xididada galaa inay isxir ay ku yimaadaan ayuu ka imaadaa xanuunka kan inuu dhaco. Haddaba waxaynu soo arki doonaa astaamaha qofkan isku garanayo maxay tahay haddii xaaladda noocan uu isku arko.
Dadka intooda badan kama warqabaan inay xanuunka noocaana ama ka arterygaas inuu isxiran ku yimaado. Inta badan kama warqabaan ilaa ay dareemaan stroke ama mini stroke inuu ku dhaco. Stroke yar inuu qofka ku dhaco ama stroke weyn ama mini stroke inuu ku dhaco unbay arkaan inay xaaladda noocaasi inay qabeen. Haddaba tan waxay dhacdaa markii arterygii blockage uu ku dhaco ama inuu xirmo. Markii xiran uu ku yimaado ayay dhacdaa, xirankaasoo sababa inuu dhiigii soconaya la rabay inuu gaaro maskaxdu gaari waayo, sida loogu talagalay inuu u gaari waayo. Haddaba waxaa dhacdaa inuu xididka dhiigii sida loogu talagalay gebi ahaan inuu gaari waayo amaba inuu yaraasho inuu ku dhaco. Labadaas oo kala sababa in stroke xaddaaf inuu noqdo ama xaddaaf inuu yaraado kala sababa. Macnaa in xididkaasi xirmay, dhiigii soconaya loogu talagalay maskaxdii inuu gaaro sida loogu talagalay hadduu u gaari waayo oo si ziyaada uu u xirmo iyo si yar hadduu u xirmoba, waxay ka dhalataa stroke noocu noqonayo ayay saameyn ku yeelataa buu leeyahay. Haddaba tan asaamaa qofku isku garanaya waa asaamaa qofka stroke qaba lagu garanayo, laakiin waxay kaga duwan tahay stroke, waxay kaga duwan tahay in badan qofka kuma raagto, do not last long, waqti badan kuma raagto, oo waxaa laga yaabaa in yar inuu kaga kaco, maadaama ka fududahay markii stroke loo fiiriyo ka fududahay. Haddaba see baa loo daweynayaa? Number one, inuu lifestylekiisa qofka inuu bedelo. Maxaa ka mid a? Inuu hadduu sigaar cabi, sigaarka inuu joojiyo. Haddii uu cunooyin caafimaad lahayn uu cuni jiray, inuu joojiyo. Saas la mid a qaybahaas waxay qayb weyn ka qaadanayaan, ka caawinayaan inay xaaladda sii raaginin, xaaladda sii xumaanin ayay qayb weyn ka qaadanayaan. Haddaba maxaa lagula taliyaa? Waxaa lagu taliyaa inuu qofka dawooyin isticmaalo, dawooyinkaasoo qayb ka qaadanaya in, maxaa la yidhahdaa, dufantii xinjirowga dhiig inuusan samaysmin, inuu cholesterol dhiig inuu yaraado, dhiig kar hadduu qabo dhiig karka inuu qofka yareeyo, daawooyinka yareyna inuu isticmaalo. Saas si lamida inuu ka hortago ama inuu yareeyo caabuq inuu meesha ka dhasho kale. Sidoo kalena, maxaa la yidhaahdaa, in haddii inta xal ay noqon weyso, in qalin marka ay noqoto la sameeyo qaliin lagula tacaalayo si loo weyneeyo xididkaasi blockage ku dhaca ama waxyaabihii ku dhaca laga nadiifiyo. Intaas xalisaha noocaana ama dhibaatooyinka noocaana, insha Allahu tacaala, xalkeeda iyadoo qaliin iyo wax lamida oo qofku uusan marin ayaynu soo qaadan doonaa hadduu Alle idmo. Haddaba waxaynu soo arki doonaa qodobkeena xiga, waxaynu soo arki doonaa haddii qofku ku raago vascular disease ama xididada xanuunka ku dhaco, qofka hadduu isku daayo, maxaa ka dhalan kara oo qofku u sababi kara over time? Waqti badan hadduu qofku ku raago, waxaa ka dhalan kara in jirkii awoodiisa inuu hoos u dhaco ku yimaado, qulqulka dhiigii inuu hoos u dhaco. Maadaama qulqulka dhiigii ama meel walba la gaarsiinayo ay hoos u dhacday, waxaa imaanaysa xibnihii iyo tissuegii sida u shaqaynayeen inaysan u shaqayn, taasoo caqabad weyn ku noqon karta organska ama xibnaha jirka, hal iyo laba in ka badan ku noqon karta dhibaato badan. Waxayna keentaa ugu dambeyn inuu qofka stroke inuu ku dhaco, heart attack inuu ku dhaco, sidoo kale inuu ku dhaco wadna xanuun. Waxaa kaloo inuu ku dhaco, maxaa la yidhahdaa, sambabihii inay xirmaan iyo inuu dhinto. Intaasba way keentaa haddii lala tacaali waayo xididadan yaryar. Waxa yar markii lala tacaalo wax badan baa dhalanaya. Hadda waxaan isweydiinaynaa goormee ku habboon qofka inuu dhakhtarkiisa inuu la xiriiro, inuu dhakhtar inuu aado ama inuu xaaladiisa iska ogaado. Goormee ku habboonta qofka inuu ogaado? Haddaba cardiovascular diseaseka qofka qaba, maxaan kala jeedaa vascular disease dadka qaba oo xanuunada xididada ku dhaca dadka qaba, astaan ka mid ah astaamaha, way calaamad ka mid ah calaamadaha ay soo sheegay mid ka mid ah hadday isku arkaan, waxaa muhiima inay dhakhtarkooda la xiriiraan, gaar ahaan markii xaaladdu ay tahay early stage. Isla markuu isku arko inuu dhakhtar inuu la xiriiro, inuu isdaweeyo, inuu, maxaa la yidhahdaa, daaweyn dabiici inuu raadsado muhiim jiddan bay u tahay. Haddaba dadka muhiim waxaa dadka qaba ama dareeme astaamaha noocan oo kale inay dhakhtar inay la xiriiraan, isbitaalka inay booqdaan iyo ogaadaan xaaladooda. Waxaynu isla arki doonaa hadduu Alle idmo goormay tahay qofka xaaladaha goormay tahay calaamadaha markaa isku aragto dhakhtar inaa la xiriirto muhiim ay tahay. Qofku markuu lugihiisa xanuun inuu ka dareemo, xanuun ka dareemay isagoo aanan ogeyn xanuunkaasi wuxuu ka imaaday, tusaale jug maysan gaarin, wax kumaysan dhicin, maca daalika xanuun buu ka dareemaya. Muhiim waxaa inaad dhakhtarka la xiriirto, cillad baa jirta, xididada bay cillad ka jirtaa bay noqon kartaa. Sidoo kale markuu qofka cagihiisa barar inuu ka dareemo.
Bararkaasoo imaanaya ama tegaya amaba islamarkii aan tegayn, isagana waxaa muhiima inuu dhakhtar ula xiriiro. Sidoo kale waxaa xididada qofka markii xanuun uu ka dareemo xididadiisa, isna waxaa habboon inuu dhakhtar inuu la xiriiro. Dhiigkarkiisa hadduu xad dhaaf inuu noqdo. Sidoo kale haddii uu dareemo dhinac ka mida dhinacyadiisa ama jeex ka mida jeexa jirkiisa inay daciif noqonayaan, lugii gacanta daciif inay sii noqonayaan, isbi carabkii hadalkiisa inuu gariir soo gelayo kale, in il ka mida indhihiisa inay aragga ay ka daciifayso, inuu isana ogaado inay ciladii badan ay jirto. Sidoo kale nabro lugaha hadday kaga soo baxayaan, kuwaasoo si sahlan aan ku raysanaynin. Waxaa kaloo ka mid a astaamaha ama qodobada muhiimka ay tahay qofku markuu soo dhakhtar inuu xiriiro stroke iyo waxyaabahaas qodobada waaweynaa inuu soo sheegnay. Haddii qofka uu ku raaga keenaya, haddii qodobadan qofkan hadduu ku raago, wuxuu keenaya ugu dambeyn stroke qofka inuu ku dhaco, wadna xanuun inuu ku dhaco, inuu xirmo sababaha jirka, inuu sababihii inuu qofka inuu xirmo, ugu dambeyna qofka inuu dhinto suuragelinaya. Haddaba qodobada tan markuu qofku isku arko kuwa kore aan soo sheegnay, waxaa muhiim inuu la xiriiro. Hadduu la xiriiri waayona, waxaa imaanaya afartan qodob ee ugu dambeeya inuu sheegnay ayaa qofka inuu u imaato suuragal. Waxaynu isla arki doonaa productigeena maxay tahay xalka inuu heno caqabadatan, this burden, caqabadatan ee dhibaatada badan leh. Hadda laba xanuun bay kasoo qaadanay xanuunada ka dhasha xididada xirma, xanuunada ka dhasha laba un bay kasoo qaadanay, laakiin aad bay u badan yihiin, 20-meey bay kusoo dhow yihiin xanuunada ka dhasha xididada xirma. Waxaynu isla qaadanay laba ka mid a, laakiin waxaynu isla arki doonaa insha Allahu tacaala xalka ee productigeena uu hayo waxyeelada tan ama dhibaatada tan bulshada haysatana qaybtuu ka qaadanayo ama kaalintuu ka qaadanayo. Waxaa weeye productigan grape extract. Productigan waxaa loo yaqaanaa grape, micnaheedu grape haddaa maqasho waa cinib. Cinib extract waxaa laga soo extract gareeyey ama laga soo saaray ama laga sameeyey cinab ayaa laga sameeyey productigan kana qaadanayno. Iyadoo natural ah, dabiici ah, ayay xal saameyn leh qofka u keeni kartaa. Waaya, haddaba waxaa la sameeyey isbarbardhig. Isbarbardhig ayaa la sameeyey. Ayaynu isbarbardhiganu ka bilaabaynaa. Faransiiska, dalka Faransiiska waxaa la ogaaday inay yihiin dad dufanta fat animalska, dufanta xoolaha, subagii, waxaa lamidka aad inay isticmaalaan, ka isticmaal badan yihiin wadamo badan. Sidoo kale dufanta caadiga, cholesterolka, saliidda inay isticmaalaan aad inay u badan tahay. Sidoo kale smokingka, sigaarkana aad inuu cabaan, khamrigana inay aad u cabaan. Waa dalka Faransiiska. Laakiin waxaa la fiiriyey health risk groupska. Markii la arkay waddanka nooca markuu yahay, yaa dadka u dhintay xanuunada ka dhasha qodobadana soo sheegna ka dhasha dadka u dhinta, markaynu isla fiirino yeetaa dadka u dhinta ama maxaa la yidhahdaa yaa u badan, waxaa la arkay in ragga u dhinta heart disease, maxaa yeelay dufanta iyo cholesterolka iyo smokingka dhammaantood waxay keenaan heart disease bay keenaan. Laakiin waxaynu isla arki doonaa yaa wey dadka u badan u dhinta. Waxaa la yidhi heart disease dadka u dhinta waxay gaarayaan kala bar, is half of the UK and quarter of the USA. Faransiiska dadka u dhinta wadna xanuun iyo marka la fiiriyo Ingiriiska dadka u dhinta, kala bar waxaa ah Faransiiska. Mithaal ahaan, Ingiriiska 1000 qofood haddii u dhimato, Faransiiska 500 baa u dhimata. Sidoo kale quarter of the USA, afar meelood meel bay ka yihiin dadka u dhinta Maraykanka, iyaga afar meelood meel bay ka yihiin. Micnaheedu waxaa waa Maraykan dadka u dhinta haddee 1000 ay yihiin dadka wadna xanuun u dhinta, Faransiiska waa 250. Maca daalika dufantooda iyo cholesterolkooda wuu ka badan yahay kuwa kale. Sidoo kale dumarka markaanu imaano, dumarka u dhinta wadna xanuunka u dhinta Ingiriiska marka loo barbardhigo kuwa Faransiiska, saddex meelood meel bay ka yihiin, oo micnaheedu waxaa weeye 300 haddii Ingiriiska u dhimato, 100 ayaa u dhimata Faransiiska. Saas lamida Maraykanna quarter, afar meelood meel bay ka yihiinoo haddii 1000 ay u dhimato Maraykan, dumarka wadna xanuun u dhinto 1000 haddii yihiin dalka Maraykanka, Faransiiska waa 250. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa maxaa sababay iyagoo ka dufan cun badan, cholesterol cab badan, ka smoking badan, maxaa sababay inay, maxaa la yidhahdaa, ka yaraato? Waxay ka badan yihiin isticmaalka cinabka, way ka cinab cun badan yihiin. Cinabka waa natural product, dabiici ah, oo qeyban ka qaadanaya dufantaa la cunay inuu qeyb badan ka yareeyo, taasoo keentay in xididadooda ka furnaansho badan yihiin, maadaama heart diseaseka xanuunada ugu badan ka yimaado uu yahay inuu xiran uu ka yimaado xididadii, taasoo saameyn ku yeelanaysa wadnihii, saameyn weyn ku yeelanaysa. Waaya, haddaba Faransiisku way ka cinab cun badan yihiin marka loo fiiriyo labadan wadan ee Ingiriiska iyo, maxaa yidhahdaa, Maraykanka way. Haddaba productiga kan faa'iidooyinkiisaynu isla arkaynaa. Number one waxaa weye anti aging magic whip. Wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa inuu bidhaanta iyo quruxdii jirkaaga soo celiyo, oo anti aging waa aging inuu kaa muuqdo. Dad waxaa jira iyagoo 30 jir ah inay u muuqaal eg yihiin 45 jir ama 50 jir. Qof waxaa laga yaabaa 40 jir inuu muuqaal egyahay 30 jir, da'diisu 10 sano ka yaryahay. Maxaa sababay? Waxaa weeye unugyadiisa ayaa dhalinyaro ah, unugyada jirkiisa ayaa dhalinyaro ah, saa darteed bidhaantiisa normal way. Unugyada skinkiisa dhalinyaro ah. Maxaa sababay inay dhalinyaro noqdaan? Waxaa sababay in xanuuno badan oo ka dhalanaya inaysan jirin. Waxaa sababay in blood clots badan inaysan jirin, taasoo qeyb weyn ka qaadanaysa bidhaantii iyo quruxdii iyo si normal functionkii jirkiisa uu shaqaynayo. Haddaba anti age number one way. Sidoo kale wuxuu difaac u yahay grapeka, wuxuu difaac u yahay heart attack, wadnaha ayuu difaac u yahay, caafimaadka wadnaha. Sidoo kale maskaxda xididada gala caafimaad buu u yahay, oo wuxuu sababaa inuu stroke qofku inuusan ku dhicin, heart attack inuusan ku dhicin, bidhaantiisna soo laabato. Waa saddex shay oo inaba aan caadiyeyn oo muhiim u ah caafimaadkeena, muhiim u ah ayuu faa'iido intaa la-eg ayuu leeyahay. Waxaanu soo arki doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba natural plant ayaa laga sameeyey, sidaan ognaa waa dabiici, waa qashin saaro. Wuxuu jirkeena ka qashin saaraa waxyaabaha ziyaadada ku ah ayuu ka qashin saaraa. Haddaba antioxidant wey, oo qashin saare dabiici ah wey. Wuxuu ka nadiifiyaa dufanta jirkeena ziyaadada ku ah, xinjirowga dhiiga ku imaan lahaa buu ka nadiifiyaa. Dhammaan wax allaala wixii jirkeena ziyaada ku ah ayuu ka nadiifiyaa productiga kan. Sidoo kale haddii marka la nadiifiyo, marka wixii dheeri ku ah jirkeena la nadiifiyo, sidoo kalena la yareeye, marka haddii la yareeyo dufanta jirkeena ku dhalinaysa la yareeye, lana joogteeyo, maxaa la yidhaahdaa, qaadashada, maxaa la yidhahdaa, antioxidantiga ama waxa allaala wixii qashin saare dabiiciga lana la joogteeyo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya number one in gabowgii jirkeena ama aging uu sameynaya inuu yaraada suuragelaysa. Sidoo kale waxaa imaanaya inay bidhaanteena quruxdeena normal inay noqoto. Sidoo kale waxaa imaanaya unugyada jirkeena oo idil inay ahaadaan at young state, xaalad dhallinyarnimo inay ku jiraan ayay qayb weyn ka qaadanaysaa. Waaya, qodobka labaad, qodobka koowaad waanu ka hadalnay. Grape wuxuu faa'iido u yahay bidhaanta jirkeena soo laabato, oo micnaheedu waxaa weeye in unugyadeena dhalinyaro inay noqdaan buu qayb weyn ka qaadanaya. Number two, faa'iidada labaad uu leeyahay waxaa weeye inuu baabi'iyo atherosclerosis, xinjirowga dhiiga, inuu jirkii xididkii inuu xinjirowsan ku dhicin. Sidoo kale inuu yareeyo blood viscosity, dhiigii qulqulkii dhiigii, maxaa la yidhaahdaa, dhici lahaa uu yareyn lahaa. Waxay viscosity waxaa lagala jeedaa inuu waxa ay noqdaan adeeg inay noqdaan ayuu yareynaya. Qulqulka dhiiga si normal, biyo caadigiisa inuu ahaado oo si normal u socdo suuragelinaya. Hadduu viscosity inuu dhaco, xinjiro baa ku xiga, xinjirowgana uu baabi'inayaa. Adkaanshaha inuu dhiiga adeeg u noqdo socon waayena uu baabi'inaya. Saas darteedna wuxuu daaweyn u yahay ama ka hortagaa inuu dhacoba diseases of blood vessels, xididada dhiiga xanuunada ku dhaca ay labada hore aan kasoo sheegnay ka mid yihiin, inuu uusan dhicin uu suuragelinay. Haddaba sidaan u jeedno xididka dhiiga weeye oo hadda sawir weyn lagu qabta halka kan. Waxaa meesha kaaga muuqda inuu wasaq ay ku jirto. Halkan waa markii nadiif uu yahay uu dhiiga sida loogu talagalay u soconaya. Haddii noocan uu yahay, way adag tahay inuu dhiiga sida normalka ama sida dabiiciga u maro, way adag tahay. Faa'iidadaasuu leeyahay waynu ka hadalnay. Faa'iidada labaad, xanuuno badan oo halisna uu difaac buu yahay. Haddii blood vessels, hadduu qofka ka caafimaad qabo, wuxuu ka caafimaad qabaa stroke inuu ku dhaco, heart attack iyo xanuuno badan oo kamid ah jirka ku dhaca inuusan ku dhicin buu suuro gelinaya. Sidoo kale faa'iidada saddexaad uu leeyahay waxaa weeye inuu joogteeyo difaaca jirka, kana hortago samaysashada burooyinka, maadaama waxyaabaha fariisa dhiiga ee ka dhasha inta badan burooyin hadhowda isku bedeli kara ama nabaro isku bedeli kara, inuusan dhicin buu suuro gelinaya. Haddaba wuxuu sare u qaadaa isticmaalka grape, wuxuu sare u qaadaa vitality and immunity of immune cells. Wuxuu sare u qaadaa, wuxuu firfircoon geliyaa, sarena u qaadaa difaaca unugyada difaaca jirka oo xididada difaaca jirka ama white blood cellska inay firfircooni yeeshaan, kana hortagaan xaaladda halista ah ama xanuunada halista ah ayuu firfircooni geliyaa. Faa'iido saddexaad buu leeyahay. Faa'iidada kood waxaynu ku sheegnay Bidhaanta jirkeenu soo celiyaa. Faa'iida labaad waxaa weeye xanuunada xididada ku dhacayuu baabi'iyaa. Xanuunada xididada ku dhaca hadduu baabi'iyana, xaalado badan oo halis oo xanuun baynu ka badbaadaynaa hadduu Alla idmo. Sidoo kalena wuxuu joogteeyaa difaaca jirkeena inuu xoogsado, kuwaasoo difaaca jirkeena hadduu xoogsadona waxaynu la tacaali karnaa xanuuno badan oo halis ah. Waa qadar, waa meesheeda, laakiin inaad caafimaad ku gaarto taada ama xilligaagii waxay 100% ka haboonta adigu xanuunsan inaad gaarto. Waaya, haddaba grape productiga kan maxaa ku jira? Waxaa loogu talagalay antioxidant. Dadka targetka waxaa dadka doonaya inay qashisaa jirkooda ku sameeyaan, dufanta jirkooda baabi'iyaan, dadka high blood lipid ka qaba ama dhiigooda dufanta ziyaadada ku yahay inay baabi'iyaan doonaya ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Dadka wadna xanuunka qaba aad buu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaana ku jira 60 xabo. Bottleka ama caagada noocan ay ku jirtaa, 60 xabo ayaa ku jira. Sida haboon loo isticmaalo waxaa weeye three times a day, saddexda waqti maalinkii laba mid inuu qofka ka isticmaalo ayaa lagula taliyaa. Hadbana markaa xaaladiisa iyadoo loo fiirinayo, qofka dhakhtarkiisa u qoraya markaa buu la xiriiraya hadduu Alla idmo. Haddaba Vitality isticmaalkeeda waxay soo celin doontaa firfircoonideena iyo kalsoonideena. Firfircoonideena markaan ka hadlayno waa maxay? Caafimaad qofka hadduu helo, firfircooni buu helayaa. Kalsooni markaan ka hadlayna waxaa weeye qofkii isuu 30 jira hadduu 40 jir u muuqaal ekaa, dee muuqaalkiisa soo laabanaya, kalsoonidiisii oo weligaa always young baa noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Trainingkeena ama tababarkeena halkaa buu inoogu yahay kaga hadlaynay grape extract. Waxaan rajaynaya wax badan inaa ka faa'iideen. Haddana waxaan soo dhaweynaya hogaamiyihii ugu soo dhaweeyey programka, oo runtii ah qof howlkara, horumar badanna ka sameeyey, isku xirkan kanna qeyb weyn ka qaatay. Mr. Abubakar, welcome to the stage.